Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo baahinteenna wararka. Waxaad naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Muuqaalkeennan waxaan rabaa inaan kaga hadlo xaaladda deegaanka Soomaalida, dhibaatada dhalinyarada ay wajahayaan iyo weliba cagajugleynta maamulka deegaanka Soomaalida ay markaasi ku hayaan dhalinyartii Soomaaliyeed ee deegaanka u dhasha. Haddaba Jabarti Yare waa mid ka mid ahaa dhalinyarta deegaanka u dhalatay kuna soo barbaaray, balse dhowaan u hayaamay dhankaas iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kadib markii noloshiisa iyo xaaladiisa ay qaylqayl gashay, sidoo kalena shaqooyinkii isaga uu xirfadda u lahaa laga hor istaagay, laguna wargeliyey in uusan qaban karin shaqadaasi isaga uu xirfadda u leeyahay. Haddaba dhowaan ayuu dib mar kale deegaanka ugu soo laabtay, isaga oo xaggii iyo Soomaaliya ka soo laabtay, waxaana lagu xidhay, sidaa xasuusataan, magaalada Hargeelle ee caasimadda gobolka Afdheer oo maalmaha halkaasi ku xidhnaa, kadibna laga sii daayay cod dheer oo bulshadu markaasi maamulka deegaanka ay kaga codsadeen in wiilkaasi yar la sii daayo. Haddaba wiilkan yarka ah ee Jabarti la yidhaahdo waa wiil muuqaal duube ama sawir qaada ah, waa cameraman. Waxa uu soo gudbin jiray bilicda deegaanka Soomaalida, waxa uu kor u qaadi jiray quruxda iyo sidoo kale bulshada sida ay isku jecel yihiin. Waxa uu baahin jiray muuqaalo aad u qurux badan oo caasimadda Jigjiga iyo gobolladaba uu ka duubi jiray. Waxaa inta badan sawiraanta ugu fiican ee magaalada Jigjiga laga qaado raggii qaadi jiray ayuu ka mid ahaa. Haddaba xaaladda oo ku xumaatay dhowaan oo ka hayaamay ayuu dib mar kale ugu soo laabtay, balse waxaa nasiib darro ahaa in maamulkii deegaanka Soomaalida ay ku shaabadeeyeen shaabadii argagixisinimada, maadaama Soomaaliya uu aaday oo xaggaasi uu ka soo laabtay. Waxaa wiilkani yarka ahaa ee lagu shaabadeeyey in uu argagixisan yahay. Haddaba mar kale ayaa qalabkii uu soo yabyabtay ama dib uu soo urursaday haddana laga qaatay, waxaana loo sheegay in la dili doono ama marka ugu sahlan tahay xabsi la geyn doono. Wiilkan yarka ahaa maamul ma dhaliilo, mucaarad ma aho, maamulka waxba kama sheego. Isagu wixiise waa arrimo bulsho, waana muuqaal duube iyo sawir baahiye markaasi bilicda deegaanka caalamka intiisa kale ka gada. Haddaba waxaa nasiib darro ahaa in wiilkii yaraa mar kale deegaankiisa uu ka haajiray markii ay halis gashay nafsadiisa. Haddaba qoraal dheer ayuu bartiisa Facebooka ku reebay oo markaasi bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka ku sugan uu la wadaagay. Bal qoraalka uu soo qoray ee Jabarti Yare ayaynu hal mar wada dul mari doonaa. Waxa uu yidhi: "Ma jeclayn in qoraalkan aan qoro. Runtii waxaan isku dayey in aan la aamuso dhaawaca la ii geystay, balse aamusnaantu waxay igu noqotay culays weyn. Macnaha waan la aamusi kari waayey waxa iga dhex guuxaya. Maanta waxaan ku noolahay xilli mugdi ah oo qalbigayga uu xidhxidhan yahay sidii albaab aan furihiisa lahaynin. Waxaa la waayey xorriyaddii aan ku muujin jiray codkayga, aan ku duubi jiray quruxda deegaankayga, aan ku gudbin jiray fariimaha aan u hayo bulshada aan jeclahay. Ma waayin keliya fursadda ama qalab ee waxaan waayey hanti aan ku dhisay sannado badan oo dadaal, rajo iyo riyooyin ay ku jirto. Melihii awood aan dib ugu bilaabo, mana jiro qof isiiyey garab aan ku istaago." Dabcan waxa uu leeyahay Jabarti Yare, xirfaddii aan lahaa qof igu garab istaagaa ama sidoo kale markaasi wax igu caawiya waan waayey, ayuu leeyahay. Haddaba waxa uu leeyahay isagoo qoraalkiisii wada: "Dadkii aan islahaa way kuu hiilin doonaan waa dadkii ku garanayay, waa ehelkii, waa asxaabtii. Dhammaan indhaha ayay iska tireen arrintayda, indhaha ayay iska tireen arrintayda oo markaas ma aysan soo dhexgelin," ayuu leeyahay. Dabcan waxaa la iiga leexday si degan oo cod la'aan ah, qaarna waxay ku raaxaysteen aamusnaantooda. Xitaa kuwa aan filayay in ay garab istaagaan si qabiil way i hagradeen oo meeqaamkayga markaasi way hagradeen, ayuu leeyahay. Waxaan ahaa qof si naxariis leh u jeclaaday dalkiisa una arkayay dowladdiisa inay tahay hooyo laysku hadlayn karo, laakiin maanta dareenkaygu wuxuu ileeyahay waxaa laga moraal jebiyey Waxaa laga tegay cod la'aan, waxaa lagaa dilay niyaddii aad u qabtay in aad wax ka beddesho muuqaalka bulshada aa usoo gudbinayso. Dhibtu waxay tahay in dowladdu aysan maqal codka dhallinyarada wax dhisaya, gaar ahaan kuwa jecel dalkooda oo hadal xun aan ka sheegin, kuwa muujiya quruxda deegaankooda, kuwa iftiimiya nabadda, horumarka iyo bilicda. Waa nasiib darro in taageerayaashu aysan helin qadarin markaasi maamulku ay u hayaan. Waxaa la gartaa, waxaa la maqlaa, waxaa lala garab istaagaa kuwa aflagaadeeya, aflagaadada sameeya, kuwa mucaaradnimo ka dhigta masruuf, kuwa qayliya si loo aamusiyo. Balse qofka aamusan ee dal iyo dad jecel lama dhegaysto, lamana qadariyo, lamana taageero. Dabcan wuxuu leeyahay maamulka kuwa ku kacsan oo keliyaha ayay ahmiyadda siiyaan, balse kuwa markaasi iyaga jecel ee taageersan ee ahmiyad gaara ma siiyaan. Waxa uu yidhi: rajo kasta oo aan qabay maanta waxa ay la mid tahay warqad biyuhu qooyeen. Markii aan bilaabay safarkan waxaan qabay himilo sare, laakiin maanta waxaan uun leeyahay ma jiro cid iga garab ahayd. Maanta waxaan go'aansaday, waan baxayaa, waan tegayaa deegaankaas aan ku barbaaray, qalbigaygana ka buuxi jiray, laakiin kama baxayo qalbi furan, waxaan ka baxayaa qalbi dhaawacmay. Rajadiina waxay noqotay buug aanan bogsan doonin. Waan ogahay maalin uun baan heli doonaa xaqayga, waan ka aargoosan doonaa cid walba oo maanta iga aamustay. Taariikhdaydu way qori doontaa cidda maanta garabkayga ahayd iyo cidda ka fiirsatay burburkayga. Waxay imoodayeen argagixisa halkii aan ahaa haldoor. Waxay u qaateen nacasnimo halkii ay ka aqoonsan lahaayeen jacayl aan u qabo dhulkayga iyo rabitaanka aan u qabo in aan quruxdiisa dunida kala tuso. Kuwa i taageeray maanta waan xasuusan doonaa, berri waan abaalmarin doonaa. Haddii aad weli akhrinayso, ogow, waxaan jeclahay dadkayga, waxaan jeclahay dalkayga, laakiin jacaylku waa dhaawacmaa marka lagu keliyeelo. Waxau noqdaa dhaawac qoto dheer marka cidna aadan u sheegi karin xanuunka aad dareemayso. Waan ka xumahay in aan baahiyo murugadayda, waan ka xumahay in aan qoraalkan uu gaaray indhihiinna, balse waxaa iga xog badtay culayska aan gudahayga ku xambaarsanaa. Ma awoodin in aan sii aamuso. Waqti ayaa imaan doona oo la fahmi doonaa, maalin baa imaan doonta oo la isweydiin doonaa maxaa dhacay. Markaasna qoraalkan ayaa noqon doona makhraatigayga. Haddaba daawadayaal, Jabartiyare intaas ayuu qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey. Runtii waa qoraal aada u mug weyn, islamarkaana uu dareenkiisa dhabtaa uu kaga hadlay kadib markii uu iskaga haajiray mar kale deegaankiisii iyo dalkiisii markaasi u dhashay, loona diiday in uu dadkiisa la noolaado. Wiilkani waa sawir qaade bilicda deegaanka soo gudbiya, islamarkaana dunida inteeda kale ka gada.